Waqtiyadan dambe waxaa jira qalab aad u badan kuwaasoo aad ku samayn karto jimicsiyo kala duwan adigoo jooga goobtaada shaqo iyo gurigaagaba. Qalabkani waxa uu ka mid yahay qalabkii aynu hore usoo sheegnay, kaasoo aynu imika eegi doono waxa gudihiisa ku jira iyo habka aad ugu jimicsan doonto labadaba. Qalabkan jimicsiga koowaad aad ku samayn kartaa wuxuu yahay kartoonkan. Waxaa ku jira saddex shay. Saddexdaa shay waxaynu ugu horreysiin doonaa shaygan oo ah knee pad, kaasoo aad u dhigi doonto marka aad samaynayso jimicsiga. Waxaad ku qabanaysaa jilbaha adoo samaynaya abiska. Sidoo kale qalabkan jimicsiga labaad aad ku samayn kartaa wuxuu yahay nuna waxa uu ka mid yahay qalabka aad ku samayn karto jimicsiga fudud, kaasoo aad ku ciyaari karto qaybta abiska amba caloosha. Waxaa kaloo aad ku ciyaari kartaa qalabkan push upta adiga oo ka furaya afartan taayir. Habka saddexaad ee aad qalabkan ugu jimicsan kartaa wuxuu yahay waxaad u adeegsan kartaa birig ahaan oo kale, adiga oo aanu hore kaaga cararayn amba aanu hore usii fidayn marka aad samaynayso abiska.